Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Marwe Xaliime Yarey, waxay ka hadashay waxyaabo la xiriira doorashooyinka dabcan iyo xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Maxaa ugu weynaa taabatay?
Xaliimo Yarey oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay ka hadashay arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka lagu wado oo qof iyo cod lagu wado inay ka dhacaan. Marka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee weerar dhanka afka ay ku qaaday madaxa maamul goboleedyada oo ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn in doorashada ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama markii ugu horreysay ay noqonayso ee Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, haddii uu suurto galo nidaamka ay guddiga doorashooyinka iyo madaxda hadda jirta ay wadaan. Waxay sheegtay marka maadaama xildhibaanada hadda jira, marka adhahda madaxda maamul goboleedyada ee hadda jira, maadaama xildhibaanada marka lasoo dooranayo iyaga ay soo xushaan, aysan raalli ka ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, iyadoo lagu wado horena iyada uga dhawaajisay in ilaa 3 milyan oo ruux dalka laga diiwaangelin doono, gaar ahaan meelaha ammaankooda lagu kalsoon yahay ee dowladda ay gacanta ku hayso, kuwaasina ay noqon doonaan dad gaar ah oo iyagu codayn doono doorasho soo socoto, kuwaasi oo soo dooran doono xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Weli laakiin laguma heshin arrintaasi, waa maaragtay soo jeedin weeye guddiga doorashooyinkana ay damacsan yihiin, dowladda hadda jirtana maanta ay ka wada hadlayaan madaxda xisbiyada qaran iyo madaxda dowladda ugu sarreysa. Marka aad bay u dhaleeshay madaxda maamul goboleedyada oo ay sheegtay dalka inaysan ogoleyn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhaca, taasina ay sabab uga dhigtay in xildhibaanada kasoo gala maamul goboleedyada ay iyagu soo doortaan, laakiin aysan ahayn kuwo maaragtay si daacad ah ama cadaalad ah ama madax bannaan oo dhexdhexaada loo soo doortay. Marka arrimahaas ayaa ka dhawaajisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Aad baad mahadsantahay Gacsow. Muddo 60 sano ku dhow, waa 59 sannadood ayay Soomaaliya xorriyad haysataa oo ay dowlad lahayd, in kasta oo mar dhexdeer ahayd burbur dhacay oo maaragtay ilaa hadda aan si weyn looga soo kabanin.
Aad iyo aad.
60 sannadood ama 59 sannadood Soomaaliya kama ayna dhicin doorasho la yidhaahdo qof iyo cod.
Aad iyo aad.
Inta aan xog ka hayno, qaybna aan usoo joognay, qaybna maaragtay la inooga sheekeeyey. Markii laga reebo gobolladii waqooyi la odhan jiray, haatana Somaliland la baxay oo iyagu dee maamul gaarana samaystay, doorashadoodana gaadhsiiyey heer wanaagsan oo qof iyo cod ah oo maaragtay ay kusoo doortaan hadda madaxdooda.
Aad iyo aad.
Maxay tahay 59 sannadood dadka xaqoodii codka ee ay lahaayeen la duudsiiyey, sida ay maanta ku heli karaan inay xaqoodii codka ahaa ee ay madaxdooda ku dooran lahayn ay helaan?
Waa mahadsan tahay Nuurow. Dabcan dee marka aad fiiriso 56daas, 59kaasi sano, dabcan caqabado ayaa jiray, kuwaasi oo sahli waayey ama suuro gelin waayey ama horseedi waayey in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo. Markii dowladdii hadda Siyaad Barre ay dhacday kadibna, dabcan waan ogeyn dalkan qalalaaso ayuu galay oo dhibaato fara badan buu galay, oo dee in baarlamaan ay madaxweyne Muqdisho ku doortaan ayaaba fursad weyn noqotay, taasi oo marka uu suurto geliyey Sheekh Shariif oo dabcan isagu ahaa nin lagu soo doortay Jabuuti, kadibna 2012kii isagu maamulkii uu u horkacayay madaxweynaha uu ahaa ay suurto gelisay dowladdii kumeel gaarka ahayd in Muqdisho gudaheeda ay ka dhacdo doorasho madaxweynaha ay baarlamaanka soo dooranayaan. Sidii bay ku socotay ilaa doorashadii saddexaad oo madaxweyne lagu doortay, ama doorashadii labaad baa dhacday, tusaale ahaan tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan madaxweyne Farmaajo uu kusoo galay. Tan xigta waxay noqon doontaa tii saddexaad, ama baarlamaan ay soo doortaan ama dad ay codiya ay soo doortaan. Marna waa guul, marna guul ma noqonayso. Mar waa guul oo in 56 sano, 59 sano kadib shacab Soomaaliyeed ay codeeyaan oo ay codkooda si xor u dhiibtaan oo qofka ay rabaan ay soo doortaan oo qof iyaga la wado aan loo keenin, waa guul weeye. Marna in dad mucayan ay codeeyaan laakiin dadka dhan aysan arrintii u dhannayn, iyadana waa arrin jirta oo dhaliilahoo maaragtay aan suuragal ahayn, oo dadkii maadaama aan codkooda dhiibanayn oo dad mucayana ay dhiibanayaan. Marka waxaan filayaa shacabka Soomaaliyeed horta waxay u ooman yihiin in dalalka deriska iyo caalamkaba ay la mid noqdaan oo madax iyaga ay soo doorteen oo aan loo keenin ay matalaan oo kuraasta ugu sarreysa dalka, ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado maaragtay madaxweyne uu maaragtay matalo oo maaragtay isaga uu qofkii matalayay ee dowladda ugu sarreeya uu noqdo. Marka waxaan rajaynayaa arrinta hadda jirta, tusaale ahaan haddii 3 milyan intii la diiwaan geliya ay madaxda dowladda soo doortaan, dadkaasina ay noqdaan dad madax bannaan oo maaragtay cidna aan u xaglinaynin, oo qofka ay soo dooranayaan kusoo doorta aqoontiisa, kartidiisa iyo dalkan suu dhibaatada uga samata bixin karo, waa arrin aad iyo aad loo bogaadin karo. Waxayna horseedi doontaa in 3 milyan markay codeyso 3 milyan oo kaleeta ay ku xigi doonto. Guud ahaan dalkana haddii Eebaha wadalo ogolaado, ogoldameynta ay noqon doonto in shacabka Soomaaliya dhammaantood ay wada codeyn doonaan oo mas-uulka ay rabaan iyaga ay soo dooran doonaan. Marka arrintani dabcan waa guul, waana arrin la bogaadinayo, waana step by step, waa tallaababa tallaabo ayaa maaragtay loo qaadaa, wax walbana meel baa lagu gaaraa. Madaxweynayaashii hore maadaama lagu soo dooran, tusaale ahaan marka aan fiirino, Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu soo doortay Embakasi, Sheekh Shariif waxaa lagu soo doortay Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu soo doortay gudaha dalka oo baarlamaanka baa soo doortay. In marka wejiga xigay loo gudbo oo dad ay codeeyaan ilaa xataa may 20 ruux noqdaan, yaa waxay noqonaysaa guul ah in shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen in uu jiro horumar laga sameynayo dalkan dhibaatooyinkii ka jiray, oo qofka Soomaaliga uu isagu soo dooran karo qofka uu rabo ee uusan oday dhaqameed lacag la siiyo u keeninin ama madaxweyne xildhibaan intuu lacag siiyo uusan dhahaynin ani codka ii rid. Marka waa guul bay noqonaysaa. Waxaan rajaynay tallaabada xigtana haddii tani ay dhacdo ay suurto gashay ay noqon doonto in 3 milyan oo kaleeto, 6 milyan ama 9 milyan ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan si xora oo ay soo doortaan maamulka ay rabaan iyo madaxda iyagu ay doonayaan ee dalkan ka bixin kara dhibaatooyinkii muddo uu la soo daala dhacay.
Waayahay, caynta biyo xidheenka iyo Jamaal.
Waa mahadsan tahay. Horta arrinta biyo xidheenka ayaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo. Waxaana filayaa inaan heli doono macluumaad kale oo dhammaystiro arrintaas ku aadan. Biyo xidheenka waa mashruuc biyo xidheena oo 6 milyan ku kacayay. Dowladda Talyaaniga ayaa usoo bandhigtay Soomaaliya in mashruucaas ay ka faa'iidaysato. Haddii laga faa'iidaysan lahaa oo ay Soomaaliya mashruucaasi geli lahayd oo lacagta la bixin lahaa, waxaa suuro geli lahayd, sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan ama ay qeexayaan, in webiyadan hadda fatahay mashruucyadaasi biyo xidhaan loogu samayn lahaa oo dhibaatada hadda ay geysteen aysan geysan lahayn. Cabdiraxmaan Caynte oo wasiirkii qorsheynta ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo ahaa wuxuu sheegay in dowladdu ay ku kacday dacaayad dambi wax uu ku tilmaamay, taasi oo marka uu ula jeeday in mashruucaasi dowladdu haddii ay ka faa'iidaysan lahayd oo lacagta la bixin lahaa in webiyadaasi fatahaadaha ay sameeyeen iyo dhibaatooyinka ay geysteen baaxadooda laga baaqsan karay. Cabdiraxmaan Caynte marka wuxuu yidhi dembi dacaayadeed ama dacaayad dembi waxa loo yaqaano, wuxuu marka ereyga Ingiriiska uu ku qeexay criminal negligence waxa loo yaqaano ama dacaayad dembi wax uu ku tilmaamay, isagoo markaasi leh dowladdu way ka baaqsan kartay haddii mashruucaasi laga faa'iidaysan lahaa oo biyo xidhaankaasi la samayn lahaa, fatahaadaha webiyadu ay dhaliyeen iyo dhibaatooyinka dadka soo gaadhay ma soo gaadheen. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay wasiir Caynte ka hor wasiirka hadda qorsheynta Jamaal oo sheegay mashruucan sida loo dhigayo inaysan ahayn. Wuxuu sheegay ilaa hadda in uu wadahadal u socdo dowladda federaalka iyo Talyaaniga oo ku aadan mashruucaasi, laakiin aysan jirin qaabka dadka ay maaragtay u dhigayaan. Barnaamijkaasi baa jira. Tusaale ahaan hadda barnaamijkan waxaa warbixin ka qoray wargeyska Repubblica ee kasoo baxa dalka Talyaaniga oo ku aadan in dowladdu ay ka faa'iideysan weyday. Waxaan helaynaa marka dambna gabadh Soomaaliyeed oo u shaqeysa wargeyskaasi oo dalka Talyaaniga ama dalka Talyaaniga saxaafadiisa ka shaqeysa oo Soomaaliyeed baan helaynaa iyadoo ka hadlaysa arrintaasi. Arrintaas marka muran weyn bay dhalisay. Waxaana warbixinada qaar iyo maaragtay dadka qaar ee siyaasiyiinta hadla ay tilmaamayaan haddii mashruucan dowladda ay ka faa'iideysan lahayd in dhibaatooyinka iyo fatahaadaha webiga hadda Shabeelle oo kaleeta ama Jubba uu sameeyo oo kaleeta aysan dhici lahayn oo laga baaqsan karay. Arrintaas baa jirta. Dowladda Talyaaniga mashruucaas hadda way la laabatay baa layidhi, inkastoo dowladda hadda ay sheegayso in aysan jirin warbixinadaasi faraha badan ee dadku ay sheegayaan iyo qaabka ay u dhigayaan, sida wasiir Jamaal uu sheegay, oo wadahadalka mashruucaasi uu weli u socdo dowladda iyo dowladda Talyaaniga.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Dabcan inta aynaan qodobkaasi ka bixin arrintaasi la xidhiidha biyo xidheenka iyo mashruucaasi dowladda Talyaaniga la sheegay in ay haatan la laabatay, waxaa warbixin faahfaahsan ka diyaarisay idaacadda VOA qeybteeda afka Soomaaliga, waxaana ay kaga hadleen dabcan arrintaasi oo faahfaahsan. Waxaanu kasoo xiganaynaa warbixintaasi la xidhiidha arrintaasi mashruuca biyo xidheenka idaacadda VOA ay ka diyaarisay ee daawasho wanaagsan.
Mashruucan ayaa ahaa mid saddex geesood ah oo dowladda Talyaaniga, wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO ay ku wada jiraan, sida uu qoray wargeeska La Repubblica ee kasoo baxa dalka Talyaaniga. Bishii Juun ee sanadkan ayaa dowladda Talyaaniga ee la noqotay 6daasi milyan ee dollar ee lacagta ah, kadib markii lasoo gudbin waayey habka loo meelmarinayo mashruucan iyo saxiixidda qoraalada. Shukri Siciid waa suxufi degan dalka Talyaaniga, waxay ka howlgashaa wargeeska La Repubblica ee dalkaasi Talyaaniga ka soo baxa, waxayna tiri:
Mas-uuliyadda la noqodka lacagtaas Soomaaliya baa qaar wax ku leh, sababtoo ah projectkan waxaa.
Talyaanigu soo dhaheen ha lasoo gudbiyo markii sanadkii hore oo 2018-kii fatahaada ay ku furantay, maxaa haydeen, Beledweyne. Markaas baa Talyaanigu yidhaahdeen project ha lasoo gudbiyo. Marka Soomaaliya wakti waxay haysatay ilaa 2018-kii ilaa bishii June ay projectkeeda kusoo gudbisato.
Hase yeeshee wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo aan la hadlay ayaa sheegay in dhaqaalahaasi dowladda Talyaaniga aysan la noqonin, halkiisiina uu yahay. Waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in markii horeba uu ahaa isfaham, laakiinse aysan jirin saxiix rasmi ah oo dowladaha dhex maray.
Principally ayaa Italian Cooperation mabda ahaan bay aqbashay lacagta inay bixiso. Marka la saxiixayana dee waa in Talyaaniga annagu intaas ku nimaano meel la fadhiiso la saxiixaa lamana, taasna ma dhicin oo waxay shardi ka dhigeen in la keeno mashruucii oo dhamaystiran, in lasoo qoro cidda fulinaysa, in lasii sheego waxyaaba saas ada shuruudo ah bay ku xireen. Mashruucu hadda waa la dhamaystiray, waa loo diray, waana la saxiixayaa maalmaha soo socda haddii lahaydmo. Donorski hadda lacagtooda iyagaa iskale oo xaqooda xilligay bixinayaan iyo say u bixinayaan, shuruudahooda iyagaa leh, annaga ma ku khasbi karno. Laakiin wax gaabiso dowladda Soomaaliya hadday tahay dowladda federaalka ay dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha ayaa si toosa runtii nogala shaqeynayay oo ku mahadsan lacagtaas. Marka saa ogtihiin mashaariicda sanawiga ah waxay leeyihiin sanad xisaabeed bay leeyihiin. Waa laga yaabaa marka inay gabadhu, anigu waa laha maqaalka qortay, waa gabar Soomaali ah, waa la hadalnay. Waxay isku khaldaysaa lacagtii waa lala noqday iyo financial yearka ayay kadib dhacday bay isku khaldaysaa, lakiin lacag Talyaanigu suu bixiyey waaye, ma ka noqon, waana saxiixaynaa, dhawaan baan saxiixaynaa haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo qayb ka ahaa mashruucan, islamarkaasina magaalada Beledweyne ee fatahaadaha ay ka dhaceen la rabay in laga fuliyo, ayaa waxa aan weydiiyey dhankooda waxa ku dhacay hirgelinta mashruucan.
Horta mashruucaas ma baaqan. Wararka sheegaya mashruucaas inuu baaqdana waa mala awaal iyo fabrication iyo kutrokuteen. Mashruucaas wakti dheer waa qaatay runtii, oo deeqbixiyaashu mashaariicdooda wakti dheer ay qaataan. Annaga Hirshabeelle ahaan dalabka iyo wadahadalada waxaan bilownay annagoo la kaashanayna wasaaradda beeraha oo heer federaal. Fatahaadii hore oo sanadkii hore dalabkii aan geysanay ayuu mashruucaasu ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay qadaray inuu hadda waktigan soo gaaro, waana dhammaad. Marka wararka sheegaya in mashruucaas lala noqday waxba kama jiraan.
Dhowaantan waxaa masiibada fatahaadda ee ka dhacday magaalada Beledweyne ay sababtay dhimasho, burbur hanti iyo barakacintaba. Haddaba haddii lagu guulaysan lahaa hirgelinta mashruucan biyo xireenka ah ee Soomaaliya dhaqaalihiisa ay ugu deeqday dowladda Talyaaniga, lana meelmarin lahaa sidii horeyba loogu talagalay, ma dhici lahayd inay taasi baajiso waxyeelada weyn ee fatahaadaha webigan uu geystay? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey wasiirka beeraha mar kale.
Mashruucan walaale muddada hadda daadadkaan ku dhaceen kuma dhamaadeen. Mashruucan wakti dheer buu socon lahaa, webiga ilaa iyo Beledweyne xoogeeda, ilaa iyo wuxuu macnaha wax laga qaban lahaa ilaa iyo ilaa iyo Shabeellada Dhexe, Jowhar, Balcad, meelo badan waa la awdaa, meelo badan ayaa runtii wax laga qabtay. Laakiin daadadka oo roobka, daadadka dhinaca Etoobiya Kenya aada u badnaa iyo meelaha qaarkood dadka cadowga ahoo nabadiidka oo iyaga lafsigooda si ulakaca u faruura webiga ayaa dhibaatada ay ahayd, iyo webigoo aasmay oo ciid muddo badan ku gurmaysay. Marka mashruucan iyo waxbuu ka tari lahaa, laakiin waktigan hadda yaroo xilligaan ka hadlaynay iyo xilliga hadda aad ku dhaceen waktigaas kuma dhamaadeen, wakti dheer buu socon lahaa.
Si lamida sidaasi waxaa isna su-aashaasi iiga jawaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
Maya, ma suurta gasheen, sababta oo ah mashruuca dalabkiisa iyo baahidiisa waxaan gudbinay fatahaadii hore. Marka dalabkii intii muxuu ahay mashruuc laga diyaarinayay oo khubaradu ay darsaysay oo wasaaradda beeraha la involve gareynayo oo annagana la involve gareynayo oo lacag loo raadinayay. Mashruucan waxaa lacagtiisa bixinayo, haddii Ilaahay idmo, Cooperazione Italiano ama iskaashiga Talyaaniga. Intii hawshaasi socotay ayay wakti qaadatay, marka ma suurta gasheen. Waa laga yaabaa in mataqaana dhowr bilood hadda ka hor in mashruuca lasoo ogolaan lahaa, laakiin waktiga ay bilaabatay iyo waktiga hadda lasoo ogolaaday oo lacagtaanu ay timid ama ogolaashadaanu ay timid waxay udhexaysaa processkaasu dalabkii aan geysanay fatahaadii hore iyo fatahaadan hadda ah.
Balse Shukri Siciid oo iyadu wax ka ogeyd dhaqaalahaasi, islamarkaasina iiba sheegtay in wasaaradaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiil ka tirsan ay u soo bandhigeen oo ay aragtay mashruucaasi iyo sidii la rabay in loo hirgeliyey iyo baaqashadiisa, ayaa iyaduna qabta sidan.
Waa delay, waa waxa weeye waa negligence wey.
Waxa weeyaan waa lala soo daahay projectkan. Weliba anigu Talyaanigu wuxuu ii sheegay inay ku dadaaleen in lasoo gudbiyo. Musiibadan biyaha way roobka wuu di'i lahaa, laakiin dhibaatada ummadda ku dhacday iyo daadka dadka qaaday waa laga badbaadin karaa. Adduunka Ilaahay oo dhan waxaa ku yaala biyaha, maxay deen, webiyo ka waaweyn. Roomadan anigu aan fadhiyo gurigayga hoostiisa webi weynankii ka batoo Tebrebe la yidhaahda ku yaala, 15 mitir buu derbiga anigii asaga noo dhexeeyaa qodan yahi. Marka webigaas aniga iima imaan karo.
Inkastoo aanan la fulinin mashruucaasi, islamarkaasina dowladda Talyaaniga ay sheegtay in lacagtiisa ay dib ula noqotay, haddana madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu sheegay in mashruucan weli uu yahay halkiisii, dowladda Talyaanigana lacagta sidii ay ugu talagashay oo ay ugu deeqday ay tahay webiga Hirshabeelle si wax looga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameynayo.
Mashruucaas hadda waa soo dhammaaday, wuxuuna hadda documentigii yaalaa wasaaradda qorsheynta oo federaalka, waxaana saxiixi doona wasiirada ay khuseyso markii ra-iisul wasaaruhu kasoo noqdo safarku hadda ku jiro. Mashruucaasina sidaasuu diyaar ku yahay, waana qeybtii ugu horreysay oo mataqaanaa response wax ku oola arrimaha fatahaadaha laga qaban doono haddii Ilaahay.
Dowladda Talyaaniga ayaa haddaba ka mida dowladaha taageerada dhaqaale siiyo Soomaaliya ee malaayiinka doolara sanadkiiba. Qoondada Talyaaniga ee laga jaro miisaaniyadiisa sanad walbaba, dalkaasina uu ugu talagalo dalalka ay taageeraan, Soomaaliyana ay ka mid tahay, ayaa waxa ay soo jirto ay Soomaaliya siinayeen tan iyo burburkii markii uu dhacay dalka, inkastoo sanad walbaba weji horle ay leedahay amaba inta badan lagu maareeyo baahiyaha markaasi jira. Waxaana 60 malyan la sheegay inay qayb ka ahayd taageerada sanadlaha ay Soomaaliya ee ugu talagashay dowladda Talyaaniga.
Waa hagaag, Ilka Casow, intaasaan kaga gudubno. Dabcan idaacadda VOA da warbixinta ay ka diyaarisay mashruucaasi biyo xidheenka ee la sheegay in dowladda Talyaanigu ay usoo bandhigtay dowladda Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka faa'iideysan weyday mashruucaasi, islamarkaasina ay la noqotay guud ahaantiiba dowladda Talyaanigu waaye.